Kulan degdeg ah oo ay maanta isugu yimaadeen sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland iyo guddiga ku-meel-gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka hordhaca ah ee loogu talagalay inay ka dhacaan saddexda degmo ee kala ah Eyl, Qardho iyo Ufeyn. Kulankan ayaa kusoo aadmaya kadib markii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in dib u dhac uu ku yimi wakhtigii doorashada loogu talagalay golayaasha deegaanka ee degmooyinka saddexda ah. Gudoomiyaha guddiga ku-meel-gaarka ee doorashooyinka Puntland, Guule Saalax Bare, ayaa saxaafadda uga akhriyay waxyaabihii ay ka wada hadleen sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland.
Dhammaan bulsho weyntana daawanaysa iyo haddii dhegaysa jiro intana dhegaysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaanu ku yeelanay shir ballaaran waanu isugu nimi annagoo ah guddiga doorashooyinka Puntland iyo hoggaanka ururada siyaasadda Puntland, oo halkan ilaa iyo saaka 10-kii subaxnimo uu shir nooga socday. Waxaanu ajandahu ahaa laba qodob baa ugu muhiimsanaa: isxog waraysi aanu gaar ahaan annagu uga xog warramayno ururada meelaha ay wax marayaan iyo diyaargarowgii doorashada meesha ay marayso. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qoraal naga soo gaaray ururada inaannu jawaabtayadii ku aadanayd intaanaan soo saarin wax go'aan aanan soo saarin inaannu tashi ka yeelanno oo aanu rogrogno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ururada siyaasadda oo runtii ilaa iyo maalintii dhismahoodu dhammaystirmay ilaa ku jiray dadaal xooggan, tiir weynna ka ah hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, weliba annagoo og duruufo adag inay haystaan oo dadkan uusan u bislayn in maaragtay la maalgeliyo xisbiya, la maalgeliyo ama urur la maalgeliyo, taasoo runtii culayska dusha uga tuurtay xubno kooban oo ururada ka mid ah oo isxilqaamay si markaa ay uga midho dhaliyaan inuu guulaysto geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Mahadnaqa kadib, waxaanu ururada uga xog warrannay, bulshada rabna inaan la wadaagno, maadaama annagu guddi farsamo aan nahay, wixiina loo dirana ay ahayd inaanu diyaarinno doorashada wax allaale iyo wixii farsamo doorasho ay u baahan tahay. Waxaan u sheegnay ururada, bulshadana aan u sheegaynaa inaannu diyaarinay wax allaale iyo wixii farsamo ahaan ay u baahnayd qabashada doorashada saddexa degmo ee soo aadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilligii loogu talagalay ee 25-ka Oktoobara, Ilaahay idankiis. Si fiican baanu ugu xog warrannay ururada. Waxaan u sheegnay in daabacaadii kaararka ay hadda gabagaba tahay. Waxaan u sheegnay in waraaqihii lagu codaynayay iyo dhammaan agabkii doorasho loo baahnaa ay gabagaba yihiin. Waxaan u sheegnay dadkii ka shaqayn lahaa seejooyinka doorashada qorshahooda in la dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegnay xataa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaannu soo diyaarinay ayaanu u sheegnay, ay diyaar noo yihiin, waxaba yaraatee farsamo ahaan naga dhiman aysan jirin. Wakhtiga la qabtayna uu ahaan doono wakhtigii horey aan u shaacinay. Wakhtigaas wuxuu ku yimi la tashi aan la samayno ururada. Annagu, haddaad ka war haysaan, waxaannu qorshaynaynay inaan qabanno doorashada bishii sideedaad ee Agoosto inaan qabannay ahayd. Codsi nooga yimi ururada ayaan u dibdhignay bisha 10aad aan gaarsiinay. Waxaan ku shaqaynaynay waxay ahayd oo aanu bays uga dhigaynay go'aamadayada waa la tashiga iyo xogaha nooga imaanaya ururada siyaasadda. Intii un baan u sheegnay in annagoo ka duulayna tashigii aan la yeelanay iyo tala soo jeedinteedii inaannu ku howlgallay jadwalkii aanu shaacinay, doorashadiina hadduu Ilaahay idmo ay ururadu ay diyaar u ahaadaan, wakhtigaana waxba aan laga bedeli doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaanu uga warbixinnay. Waxyaalaha farsamo ee tusaale ahaan ka baxsan xayndaabka doorashada ama dowladda nooga xiran, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhammaystirka hay'adaha garsoorka, hadday ahaan lahayd wax allaaliya wixii farsamo ee ku xiran dowladdana, inaannu dowladda annagoo wada jirna hadduu Ilaahay aan u tegi doono, aan kala hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaannu maaragtay iska waraysannay. Fariintayada ka soo baxday wadaxaajoodkayagana intaasaa ugu muhiimsanayd. Liiska soo gudbintiisa oo 4ta bisha ahayd Sebtembar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan usbuuc ugu darnay ururada si marka ay u soo dhammaystiraan 11-ka bisha inay u soo gudbiyaan liiskii. Taana waxba ka bedeli maysa ay timelinekii guud iyo wakhtigii guud ee doorashada.
Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.